Kombiyuutarisku waa ay nagu hareeraysan yihiin, laga bilaabo laptops-ka ilaa moobilada casriga ah iyo saacadaha caaqilka ahba. Dhammaan waxa ay beddeleen hannaanka aan u noolnahay. Balse weli ma isweydiisay waxa uu yahay kombiyuutar? Kombiyuutarku waa aalad ku shaqaysa tamar danabka korontada, kaas oo awood u leh inuu xogta aqbalo, shaandheeyo, kaydiyo, isla markaana soo bandhigo natiijada. Waxaana xogta kombiyuutarka lagu cabbiraa halbeegga 0, 0 iyo 1, sida sawirada, muuqaalada, bogagga internetka, games-ka. Kombiyuutarku waxa uu ka kooban yahay hardware iyo software. Hardware-ku waa qaybta la arki karo lana taaban karo oo ay ku jiraan qalabyada gudaha iyo qaybaha dibadda, sida shaashadda iyo keyboard-ka. Software-kuna waa barnaamij ka shaqaysiiya kombiyuutarka oo hardware-ka u sheega shaqada uu qabanayo, sida web browser-ka, media player, Word-ka iyo wixii la mid ah. Badanaa kombiyuutarka ay dadku isticmaalaan waa midka shakhsiga ee loo yaqaano personal computer, sida kombiyuutarka desktop-ka ama laptop-ka, kaas oo la qaadqaadan karo. Kombiyuutarka shakhsiga waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Kuwa ugu caansan waxa ay isticmaalaan nidaamka howlgalka ee Windows-ka oo ay soo saarto shirkadda Microsoft, Mac ama Macintosh oo ay soo saarto Apple. Moobilada caaqilka ahna waxa ay isticmaalaan nidaamka iOS iyo Android.